Horta waxaa la yidhi nin naagtaada u socdo gabadhayda guursa kaama yeelo. Horta Muuse Biixi nin midnimo Soomaaliya rabo maaha, waa nin aaminsan Soomaaliya inuu kala gooyo, nin dambiil watoo rabo inuu dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya gato oo asagu dhaqaale raadis haddii la yidhaahdo oo dalka inuu kala jaro rabo. Waa lagala hadlaya midnimada Soomaaliya, waa wixii lagu soo daalay 30-ka sano. Midnimada Soomaaliya shacabkay ku xiran tahay, shacabka ha lagala hadlo. Nin shaksiga oo dambiil wato yaana lagu daalin. Waa masiibo qarni ka bacdi in haddana Itoobiya ay annagana soo haweysato. Waa wax horta soo socday oo baryahan waxaa la lahay orgigii ur noqon doono edegta waa ka tilmaam. Horta baarlamaankeenna iyo xukuumaddeenna iyo markii la arkay oo sanadkan jirto badda keliya haddii la qaado oo dadka lagu darin, horta waa weli rajaan leenahay oon dadka weli la qaadanin. Horta Abiy Axmed haddii uu yahay ra'iisul wasaare shuruucda adduunyada u jirto dhowraayo, horta wuxuu jebiyey qodobka 8aad ee axdiga Jaamacadda Carabta oo ka hadlaya madax bannaanida dalalka. Annaguna waxaan ka nahay xubin. Wuxuu jebiyey qodobka 2aad farqada 4aad ee axdiga waddamada Islaamka oo OIC da oo annaga aan ka mid nahay oo aan mimbar ka nahay. Wuxuu ka hadlayaa madax bannaanida iyo gobonnimada waddamada Islaamka. Wuxuu jebiyey mabaadi'da sugaysa xorriyadda, gobonnimada iyo midnimada geyiga dalalka Afrika ee lagu xeeriyey axdiga Afrika ee Midowga Afrika ee yuuda, kaasoo looga hadlayo madax bannaanida iyo qarannimada waddamada Midowga Afrika. Wuxuu jebiyey qaraarka axdiga Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 2625 ee looga hadlayo madax bannaanida iyo qarannimada dalalka adduunka. Wuxuu jebiyey qodobka 1aad farqada 3aad ee dastuurka Soomaaliya ee xeerinaya gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waana lama taabtaan aan lagu xadgudbi karin qarannimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Wuxuu la soo istaagay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii Jabuuti, saddex madaxweyne asagoo ah. Heshiiska la qoray waxaa ku qornaa dalka Somaliland iyo dalka Soomaaliya. Marka waxaa laga rabaa, horta waxaa la yidhi nin naagtaada u socdo gabadhayda guursa kaama yeelo. Horta Muuse Biixi nin midnimo Soomaaliya rabo maaha, waa nin aaminsan Soomaaliya inuu kala gooyo, wax kalena aana ka shaqaynin. Somaliland uu ku qanci waayey xataa waxa uu rabo, maadaama uu shacabkii waqooyi uu ku qanci waayey aysan raalli ka ahayn waxa uu sameynaayo. Madaxweyne Xasan nin dhiiran waaye, wuxuu isleeyahay midnimada Soomaaliya ka shaqeey, laakiin Muuse ma aha ninka u maleeya. Muuse ninka u maleeya maaha, ujeedooyin badan oo qarsoon uu ka lahaa markuu heshiiska daraad uu galayay. Waxaa laga rabaa baarlamaanka Soomaaliya oo annagu hadda maanta aan matalno waddankan, cidda ka mas-uulka horta waa baarlamaanka. Dadka shacabka waxa matalo oo lasoo dhaariyo oo lasoo doortay waa annaga. Waxaa jiro heshiisyo badan oo kuwaas lamida oo la galay, qaar ka khatarsan yahay. Hadda kaas waxaa galay Muuse Biixi oonan haysanin sharciyaddii xataa meesha uu leeyahay madaxweynean ka ahay, laakiin kuwo kale oo sidaasoo kale ah oo badan oo la galay oo dalkan dan u ahaynaa jiro. Hal maalin oo ka mid a guddiga arrimaha dibaddu ma weydiiyeen inta u qoreen warqad wasiirka arrimaha dibadda heshiisyada lasoo galo keen ma la yiri? Baarlamaanku ma weydiiyeen? Macnaheedu waxaa waaye inaan annagu waxaan ka shaqaynaa hebel mucaafad waaye iyo hebel mucaarad waaye. War waxaas maaha wixii noola soo doorta. Annaga waxaa noola soo doorta waxaa waaye shuruucda waddanka iyo dastuurka iyo xeerarka inaan ilaalino, inaan waddankaa wixii dana ilaalino, inaan madax bannaanidiisa iyo gobonnimadiisa iyo dhulkiisa iyo cirkiisa iyo baddiisa iyo shuruucda heshiisyada lala galaayo inaan aragno, akhrino, codgelino. Haddii aan dadka u arkay inuu dan waddankaa u yahay ay u codeeyaan la siiyo, haddii loo arki waayo la celiyona la celiyo. Laakiin dad waxaana iska fafadhiyo oo mushaarka uun ku qanacsan oo soo mushaar soo raadsaday oo wax kale oo hadda macnaha ay waddanka uga hayaan, ani waxaa dhihi lahay habalna la kala diraba, sababtoo waxaa hayna ma laha. Mas-uuliyaddeena yaan guda weysanahay, shuruucdii dalkan ma akhrino, waxba kama qabano. Wax sharcigaan hadda la leeyahay kan waa loo jeedaa oo ma qarsano, kuwo badan oo ka halis badanaa qarsan. Marka waxaa laydinka rabaa annaga baarlamaankii aan nahay Soomaaliya, shuruucda waddankan iyo heshiisyada la galaayo baarlamaankaan la keenaynin dib ha loo eego. Madaxweyne Xasan Shiikhna Somaliland midnimadeeda waddada uu maraya ha noqoto xildhibaanada Somaliland matalo, waqooyi matalo, meeshaan joogo in lala hadlo, la doodo. Muuse nin keligiisa waaye, meeshuu joogo kama haysto sharciyad, xoogow ayaga ku haystaa. Mar dambe inuusan kala hadlin oo waqti gelinin. Waxa waqtiga u baahan waxaa waaye dadkaa midnimada ka shaqeynaya oo koonfurta jooga horta in lala hadlo oo waqti la siiyo oo ayaga la dhegaysto oo dadkooda xagga jiro, odayaasha iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo loo diro oo la dhaho dadka aadinka meesha ku matashiin lasoo hadla, taleefon kula hadla, haddaada tegi karinina meelo u dhadhow taga. Saasaa midnimada looga shaqeeya. Maa nin dambiil watoo rabo inuu dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya gato oo asagu dhaqaale raadis haddii la yidhaahdo oo dalka inuu kala jaro rabo, waa lagaala hadlaya. Midnimada Soomaaliya waa wixii lagu soo daalay 30-ka sano. Midnimada Soomaaliya shacabkay ku xiran tahe, shacabka ha lagala hadlo. Nin shaksiga oo dambiil wato yaana lagu daalin. Soomaaliya mid waaye. Itoobiyana hadday shuruucda adduunyada ka gudubto, xoogay u dan leedahay. Xoog hadday u dan leedahay waa isnaqaanaa. Waxaa la fardo loo wada joogo laysuguma faano. Oo annaga hadda inay biyo nagama qurquriyeyso, inkastoo isleedahay waa tabar daran yihiin, Etoobiya waa isaga filana. Waxaa laydinka rabaa inaan xeer la soo saaro oo guddoonku soo saaro waxaas inay wax kama jiraan yihiin, adduunyada iyo internationalka iyo meel kastoo Midowga Africa, meel kastoo aan annaga xibin ka nahay in la gaarsiiyo, loo sheego inaana heshiiskaas heshiis dhaqangala oo annaga aan raalli ka nahay oo ahayn. Wixii ka soo laabtana la arko. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.